Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaal, halkan waa STV, codka horumarka iyo dib curashada. Waxaa la soo gaaray waqtiga nadahan oo kale hawada idiin soo marin jirna war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay. Warkaygana waxaad ila socodsiin doona anigoo Afaar Cabdi. Qodobada wararkan deegaanka iyo dalka idinka hay noogu door karoona waxaa ka mid a maamulka gobolka Shabeelle ayaa kulan wadatashi la qaatay ururka federationka ee dhalinyarada maamulka magaalada Goday. Warkaan dalka idinka haynana, dalkeena Itoobiya ayaa waxaa ka socda dadaalo lagu sii xoojinayo tirada iyo tayada caafimaadka dalka. Qodobadan iyo qodobo kale ayay idinku daawan doontaan warkeena eega. Mar kale daawadayaal, is aragti maqal wanaagsan oo wacan, kuna soo dhowaada war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay oo faahfaahsan. Maamulka gobolka Shabeelle ayaa kulan wadatashi ah la qaatay ururka federationka dhalinyarada ee maamulka magaalada Goday. Wariyaha naga soo warama gobolka Shabeelle, Jilaani Cabdinuur, ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Waxaa madasha shirarka ee maamulka magaalada Goday ka qabsoomay kulan wadatashi ah, isla mar ahaantaana laga wada hadlayay sidii loo sii dhaadhicin lahaa loona sii dardargelin lahaa qorshayaasha horumarineed ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya qaadatay ee Baabaco, iyo welibana siday dhallinyartu oga qayb qaadan lahayd horumarka deegaanka iyo bilicda magaalada Goday qaybta kaga aadan dhallinyarada. Kulankan oo lala yeeshay ururka federeeshinka dhallinyarada ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Shabeelle iyo maamulka magaalada Goday, iyo welibana guud ahaanba ururka federeeshinka dhallinyarada ee ku dhaqan maamulka magaalada Goday. Ugu horeyntiina waxaa kulankan ururka federeeshinka dhallinyarada ka hadlay, isla mar ahaantaana ka soo jeediyey hadalla dhaxalgal iyo dardaaran isugu jira, gudoomiyaha gobolka Shabeelle Mudane Maxamed Cabdi Barre.
Shirkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay wacyigelin ku saabsan qorshayaasha xukuumaddu soo dhaadhicisay iyo xisbigeennu, oo ah mid aan rabno in lagu horumariyo dhammaan bulshooyinta gobolka Shabeelle ku nool. Qorshahaas oo ugu horeeyo qorshaha Baabaca, oo aan rabno in hadda ka hor wacyigelin badan maadaama aad ka haysateen, aan rabno hadda ficil ahaan qorshihii inaan u dhaadhicinno, islamarkaana qaybtii dhallinyarada kaga habbooneed in maanta aynu ka wada hadalno.
Geesta kale waxaa iyana si wada jir aha ooga hadlay kulankan lala yeeshay ururka federeeshinka dhallinyarada magaalada Goday maayarka magaalada Goday Mudane Cabdisamed Aadan iyo hogaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda ee maamulka magaalada Goday Mudane Cabdikaafi Maxamed Cali. Sidoo kale qaar ka mida kasoo qaybgalayaashii ururka federeeshinka dhallinyarada oo aan waraysi la yeelanay, isla mar ahaantaana ballan qaaday inay sii hirgelinayaan kana faa'iidaysanayaan horumarka kala gadisan ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay qaadatay sanooyinkan dambe, ayaa noo sheegay sida tan, isla mar ahaantaana ka faa'iidaysanayaan wakhtigoodan wanaagsan.
Runtii haddaan nahay dhallinyar, waxaa naga go'an hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan ka qayb qaadanno horumarka deegaanka ka hana qaaday. Haddaan nahay dhallinyaradii maamulka magaalada Goday, waxaan diyaar u nahay in magaranaysaay go'aamadii iyo magaranaysaay qorshayaashan wax lagaga bedelayo horumarka cusub ee ka hana qaaday deegaanka inaan kow kaga noqonno.
Kulankan wadatashiga ee maamulka gobolka Shabeelle iyo ururka federeeshinka dhallinyarada ee ku dhaqan maamulka magaalada Goday ayaa waxa uu qayb ka yahay qorshayaasha horumarineed ee ay qaadatay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, isla mar ahaantaana kor loogu sii qaadaya garaadka dhallinyarada iyo ka faa'iidaysiga horumarka xawliga u socda. Ayaa gundhiga shirkani wuxuu yahay sidii ay u sii adkayn lahayd dhallinyartu doorkoodana ooga qaadan lahaayeen dhinacyada horumarka iyo nabadgelyada ee guud ahaanba ka hirgashay gobolada iyo degmooyinka uu ka kooban yahay deegaanku. Jilaani Cabdinuur, telefishinka caalamiga ee STV, bartamaha magaalada Goday ee gobolkaasi Shabeelle.
Wasiirka xafiiska horumarinta waraabka iyo dooxooyinka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in barnaamijka dejinta guud ahaanbaa qorshihii sanadkan loo qaatay sidii loogu talagalay uu u hirgalay. Maxamed Cumar Ceelaabe ayaa faafahinta warkan inoo eegaya.
Xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dadaal badan u gashay inay soo afjarto nolosha reer guuraannimada ee in badan soo daashisay bulshada deegaanka, islamarkaana xukuumadda deegaanka oo ka duulaysa kheyraadka guddiga deegaanka ayaa samaysay barnaamijyo lagu dejinayo nolosha bulshada. Kasakow hirgelinta barnaamijka dejinta laga soo bilaabo 2003-dii si guud uga hirgelay deegaanka, ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey la hirgeliyey mashaariicaha mugga weyn speed irrigationka, biyo xidhanada oo qayb ka ah qorshayaashii u yaalla xukuumadda lagu qabanayay biyaha roobka ee awal ku darsami jiray webiyada, iyadoo sidoo kale ay qayb ka yihiin mashaariicahaasi soo saarista biyaha dhulka hoostiisa ku jira, taasoo intuba ay maanta yihiin kuwo bulshadu ay ka faa'iidaysteen kagana sabatabaxeen noloshii reer guuraannimo. Wasiirka xafiiska horumarinta waraabka iyo dooxooyinka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Suldaan Maxamed Xasan, oo warbaahinta xafiiskiisa ugu warramay ayaa sheegay in sanadkan 2010-ka qorshaha dejinta uu ahaa in la dejiyo in ka badan 15,000 oo qoys oo laga faa'iideynayo bulshada degta jiilka webiyada, iyo sidoo kale mashaariicaha mugga weyn speed irrigationka, biyo xidheennada iyo goobaha laga soo saaro biyaha dhulka hoostiisa, taasoo guud ahaan qorshihii u yaallay sanadkan la dejiyey bulshada loogu talagalay.
Horaantii 2003-dii tirsiga taariikhda dalkeena Itoobiya, deegaanada uu ka mid yahay deegaankeen Soomaalida Itoobiya ayaa laga bilaabay barnaamijka dibudejinta oo ujeedadiisu tahay sidii bulshadii xoolo dhaqatada ahayd loogu bedeli lahaa xoolo dhaqata beeraley, si noloshii awrka saarayd loogu bedelo nolol degan. Marka iyadoo taas la tixraacayo, sanadkan aan qorshaysanay 2010-ka in la dejiyo sida afarta webi ee waaweyn, in mataqaanay sanadkan la dejiyo 2706 qoys, in afarta webi loo qaybiyo, afartan speed irrigation ee Baka, Gomar, Wijiwaaji iyo Maraaca tana la dejiyo qoysas gaadhaya 4400 qoys. Mashruuca Harawo iyo Kolan oo ku yaala degmada Shineele iyo degmada Hadhagaalana in ayaguna la dejiyo bulsho gaadhaysa ilaa 3000 oo qoys.
Reer guuraannimada oo dhib iyo rafaad ay u soo mareen bulshada deegaanku ayaa waqti xaadirkan ka nastay, iyagoo dhammaan helay adeegyadii asaasiga, waxbarashadii, caafimaadkii, noloshooduna tahay maanta nolol degan, sida uu mar kale carabaabay wasiirka xafiiska horumarinta waraabka iyo dooxooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Suldaan Maxamed Xasan.
Runtii dhibaatooyin badan ay leedahay reer guuraanimadu. Dhibaatooyinka reer guuraanimadu ay leedahayna runtii mid halkan lagu soo koobi kara maaha. Waxaase mataqaanay ka mid ah dhibaatooyinka asaasiga ah abaaraha joogtada ee mar walba kusoo noqnoqonaya deegaanada reer guuraaga ah. Bulshada xoolo dhaqatada ahayd loo bedelo xoolo dhaqata beeraley, faa'iidooyinka ugu badan ee laga helay waxaa ka mid ah kow, iyadoona waxaan dhihi karaa in ay fursad u helaan siday xoolihii ay u dhaqan jireen sida dhaqamiga ah inay u dhaqdaan si mataqaanay casri ah, hab dhaqameedkii hore ay xoolaha u dhaqan jireen. Waa mataqaanay faa'iidooyinka fiican ee ay ka heleen dibdejinta ayaa ay ka mid tahay. Waxaa kaloo iyaduna faa'iidooyinka dibdejinta laga helay ka mid ah in biyihii iyo baadkii ay meesha fog ay u doonan jireen inay helaan baad iyo biyo joogto ah oo aan kala fogeyn.
Isku soo waduuba, qorshayaashan ayaa xukuumaddu in badan dadaal u gashay, iyadoo samaynaysa daraasaadyo kala duwan, islamarkaana u martay tubaha iyo xeeladaha u fududeynaya hirgelinta qorshayaashaasi, taasoo isbeddel laga keenay hirgelinta mashaariicahaasna ay noqdeen kuwa maanta bulshadu ka faa'iidaystaan.
75 xubnood oo dhowaan lagu meeleeyay hanti dhowrka guud ee xafiisyada heer deegaan, gobolada iyo qaar ka mid a degmooyinka deegaanka ayaa loo soo xidhay tababar socday muddo 12 maalmooda, sida wariye Mustafa Yuusuf uu faafahinta warkan noogu sheegayo.
Si kor loogu qaado ku dhaqanka shuruucyada maaliyadeed ee dalka iyo deegaankaba ayaa waxa uu xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo kor loogu qaadayo nidaamkan habboon ee ku dhaqanka shuruucyada maaliyadda. Waxa uuna xafiisku tababar ku saabsan hanaanka hantidhowrka gudaha iyo weliba doorka iyo waajibaadka saaran xubnaha hantidhowrka gudaha ee xafiisyada nidaamka aaladda casriga ah ee iBAX iyo weliba double entry u qabtay shaqaalaha cusub ee hantidhowrka xafiisyada heer deegaan iyo qaar ka mid ah gobolada iyo degmooyinka deegaanka. Waxaana ahmiyadda tababarkan faahfaahin kooban naga siiyey wasiir ku-xigeenka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Jamaal Faarax Warmooge.
Xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ka go-an mar walba si kor loogu sii qaadi lahaa cududda shaqaalaha iyo ku dhaqanka shuruucda maaliyadeed, taasi oo ujeedadeeda guudna ay tahay in mar walba hantida aan haysano baahideenna faraha badan loogu qabto. Marka si taas ay u hirgasho, mar walba waxaa ka go-an xafiiska in kor loo qaado cududda shaqaalaha ee hawshaa ku howlan, aqoontooda, Kartidooda iyo dhammaan wixii tababaraa ay u baahan yihiin.
Waxa uu mas-uulku isagoo hadalkiisa sii watay tilmaamay in xubnaha hantidhowrka gudaha ee tababarka qaatay looga fadhiyo sidii doorka kaga aadan ay uga soo bixi lahaayeen ku dhaqanka iyo hirgelinta nidaamka habboon ee ka faa'iidaysiga maaliyadeed.
Waxaan usoo jeedinaynaa maaragtay inay tababarkaa iyo aqoontaa dheeraadkii la siiyey inay wax ka beddesho shaqada ay hayaan, inay wax ka beddesho, ay kor u qaadaan maaragtay heerkii ku dhaqanka shuruucda maaliyadeed iyo habsami u isticmaalka miisaaniyadda. Xubin kastoo ka mid ahna isagoo si daacadnimo leh, karti leh, wadaniyad leh u shaqaynaya inuu mas-uuliyadda saaran say tahay uga soo baxo.
Dhinacooda ka qaybgalayaasha tababarkani qaatay ee xubnaha hantidhowrka ayaa sheegay in muddadii tababarkani ay ku jireen ku barteen cashiro mustaqbalka ka caawin doona sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadka saaran.
Faa'iido badan baan horta ka faa'iidnay. Iibkii baan qaadanay, auditkii baan qaadanay, ibagaskii baan qaadanay, wax badan baanu ka faa'iidnay. Marka hadda waxaan isku daynaa insha Allah markaan xafiisyadii tagno inaan sidii aan wax u baranay aan wax ugu qabano shacabka.
Tababarkan oo uu soo diyaariyey xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana cashiradiisana ay bixinayeen khabiiro ka tirsan xafiiska, ayaa waxa uu socday muddo 12 maalmood ah.
Warkaan idinka hayno dalkeena Itoobiya ayaa waxaa ka socda dadaalo lagu sii xoojinayo tirada iyo tayada caafimaadka dalka. Ibraahim Cabdi Muuse ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Caafimaadku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha aadamaha ee aynan la'aantii noloshu suuroobaynin, waxaana socda dadaalo ballaadhan oo lagu sii xoojinaya adeeg bixinta bulshada ee dhinaca caafimaadka iyo weliba tababarada la xidhiidha qaabka ay bulshadu dhexdeeda isku daaweyn lahayd marka ay ka durugsan yihiin goobaha caafimaadka. Waxaana qorshaysan in dhowaan bulshada dalka la wada gaadhsiiyo tababarada la xidhiidha kaalmada hore ee caafimaadka ee la siiya shakhsiga ay wax ku dhacaan inta uu gaadhayo goobta adeeg bixinta caafimaadka. Haddaba Mudane Naasir Taadhese oo ah xirfadle caafimaad ayaa sheegay in ay muhiim tahay in uu shakhsi walba barta kaalmada ugu horreysa ee dhinaca caafimaadka ah ee la siiya dadka ay wax ku dhacaan. Waxa uuna hoosta ka xariiqay Mudane Naasir in ay laga maarmaan tahay in dadka oo dhan la baro qaabka dhiigjoojinta iyo waxyaabaha kale ee la midka ah ee loo sameeya dadka la badbaadinaya marka laga fog yahay goobaha caafimaadka.
በተለያዩ ምክንያቶች የተነሳ ሰዎች አደጋ ቦታ ላይ ይደርሳሉ። ነገር ግን አደጋ ቦታ ላይ ከደረሱ በኋላ ለመርዳት ያላቸው ተነሳሽነት ዝቅ ያለ ነው። ወይም ደግሞ ሊረዱ ቢችሉ safe ባልሆነ መንገድ ወይም ደግሞ በተጠናና ትክክለኛ በሆነ መንገድ የሚረዱበት አኳኋን በጣም ዝቅ ያለ ነው ብዬ ነው የምለው።
Dadku iyagoo ku sugan goobo kala duwan ayay siyaabo kala duwan wax ugu dhacaan, waxaana muuqata inaynan dadka intooda badani aqoon u lahayn qaabka shakhsiga ay wax ku dhacaan loo caawin lahaa ee naftiisa loo badbaadin lahaa. Waxaa kaloo dhacda in ay dadku isku dayaan inay shakhsiga dhibku soo gaadhay wax u qabtaan iyagoo u maraya waddo khaldan oo aan ku habboonayn nidaamka caafimaadka. Sidaa darteedna waxaa habboon in ay dadku si habsamila u wada bartaan kaalmada koowaad ee adeeg bixinta caafimaadka. Sidoo kale waxaa isaguna arrintaasi ka hadlay Doctor Aklilu, waxa uuna sheegay in tababarada la xidhiidha arrimahaasi uu bixiyo isbitaalka weyn ee Tikur Anbessa, sidaa darteedna loo baahan yahay in meelo badan oo dalka ka mid ah laga taabageliyo tababaradaasi oo kale.
ጥቁር አንበሳ ብቻ የሚያሰለጥን ሳይሆን ሁሉም ተባባሪዎች፣ አጋሮች፣ ይህን ነገር ማድረግ የሚችል ሁሉ ወደ አገራችን መሄድና ማሰልጠን መቻል አለበት። ምክንያቱም ይሄ 100 ሚሊዮን ሕዝብ ያለበትና እጅግ ሰፊ አገር ነው።
Isbitaalka weyn ee Tikur Anbessa oo keliya ma aha in uu tababarka bixiyo, ee waa in ay kuwa kale iyo bahwadaagta isbitaalkuba tababaradan bixiyaan. Sidoo kale cid kasta oo hawshan fulin karta waa inay ka qayb qaadata hirgelinta hawshan, islamarkaana waddanka oo dhan la wada gaadhsiiyo, sababtoo ah bulshada dalku waxa ay gaadhaysaa 100 milyan, waxaana loo baahan yahay in fulinta hawshan ay ka qayb qaataan qaybo badan si waddanka oo dhan loo wada gaadhsiiyo. Haddaba si hawshan loo wada gaadhsiiyo bulshada dalka, waxaa qorshaysan in la bixiyo tababaro kala duwan oo la xidhiidha fulinta hawshaasi.
Xubinteena ciyaaraha ee warkana daawasho wanaagsan.
Waxaa la sameeyey iskuwaadka wareegga afraad ee FA Cup-ka, iyadoo shan ka mid a lixda kooxood ee Premier League u waaweyn ay qayb ka yihiin iskuwaadkan. Kooxda koobkan daafacanaysa Arsenal ayaa muddo 22 sana markii ugu horeysay ku hadhay wareegga saddexaad FA Cup, waxayna sidaas ku noqotay kooxda keliya ka mid ah kooxaha waaweyn ee iskuwaadka ka maqan. Liverpool ayaa markale nasiib u yeelatay in garoonkeeda Anfield ku ciyaari doonto wareegga afraad ee FA Cup-ka, iyadoo iskuwaadka lagu bilaabay kulanka ay Liverpool soo dhoweyn doonto kooxda ay Premier League ka wada ciyaaraan ee West Brom. Liverpool ayaa hore Anfield ugu soo dhoweysay kooxda isku magaalada yihiin Everton. Manchester.
United ayaa iyaduna nasiib u yeelatay inay koox Premier League mar kale la ciyaari doonin, waxayna u safri doontaa kooxda yara Yeovil, halka Manchester City ay booqan doonto midkood Cardiff ama Madrid midkii u soo baxa wareegga afraad ee FA Cup-ka. Haddii ay Chelsea soo dhaafto kooxda Norwich City, waxay Stamford Bridge kusoo dhoweyn doontaa kooxda Newcastle United, halka haddii kale uu noqon doono kulanka Norwich iyo Newcastle United u dhexayn doona. Tottenham ayaa booqan doonta kooxda yare Notts County, waxaana mar kale sidaa ku kala badbaaday kooxaha waaweyn ee Premier League, inkastoo Liverpool ay mar kale noqotay kooxda imtixaanka ugu adag mari doonta. Ugu dambeyntiina, kubadqeybiyihii hore xulka qaranka Talyaaniga iyo kooxaha Juventus iyo Milan ee Andrea Pirlo ayaa arkay in naadiga Barcelona ay ku saxsaneed in saxiixa Philippe Coutinho ku bedelato adduun dhan 146 milyan oo geni si ay Liverpool u ogolaato bixitaankiisa. Kooxda Barcelona ayaa saxaafadda usoo bandhigtay heshiiska labaad ee kubadda cagta adduunka ugu qaalisan Philippe Coutinho, kaasoo kala soo wareegtay kooxda Liverpool, inkastoo muddo 20 maalmood ah uu u noqon doono kulankiisa ugu horreeya. Andrea Pirlo waraysi siiyey shabakada Sky Sport ayaa sheegay marka laga yimaado heshiisyada waalida suuqa kala iibsiga, haddana qiimaha Philippe Coutinho ugu dhaqaaqay kooxda Barcelona wuxuu qayb ka yahay heshiisyadii qaaliga ahaa ee xilliyadii lasoo dhaafay ka dhacay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Halyeeyga hore Talyaaniga hadalkiisii wata ayaa sheegay in Virgil van Dijk uu ku dhaqaaqay kooxda Liverpool, kaasoo qiimihiisu gaarsanay adduun dhan 80 milyan oo euro. Si kastaba, kooxaha Liverpool iyo Barcelona ayaa ka wada heshiiyey in laacibka reer Brazil Philippe Coutinho uu ku dhaqaaqo garoonka Nou Camp adduun lacageed gaarta 146 milyan oo geni.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas waxay noogu dhan war wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaadhay. Warkeyga waxaa idila socodsiinaya anigoo Afaar Cabdiyaan iyo asxaabta kala qayb qaadatay tibinta warkan. Intaan dib ugu kulmi doono xilli tibinteenna dambe ee wareeda nagoo isku duuban, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.